Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, waan isalaamayaa dhammaantiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatim alambiyaai wa ashraf almursaliin. Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay isku keen soo celiyay, imaado sugnaatay. Maanta waxaan rabay insha Allah dadka dhagaxaantu kaga jirto, mar horena in baan kasoo hadlay, iminkana waxaan rabaa insha Allah in aan baytaraafka oo kale, beetroot Ingiriishka, af Soomaaliga I don't know, ma garanayo, wallahu aclam, laakiin insha Allah baytaraafka waxa weyaan kolley areada iyo Jabuutiba aada looga cunaa baytaraafka. Waxa weeyaan wadanada kale iminka dee qurba markii la yimid wax qolo walba way cuntaa, laakiin baytaraafka Jabuuti aada looga cuni jiray saan aniga garanayo. Laakiin idinkana haddaad garanaysa wadano kale, bal igu soo caawiya insha Allah, igu soo caawiya. Laakiin Jabuuti aad baa looga cunaa betraafka, qada ayna ku jirin lamaba cunaba, saladhka ayaa lagu duldarsadaa, maasha Allah. Markaa faa-iido badan ayuu leeyahay. Maanta waxaan rabay beerka babeer taxliisha. Dad badan oo waxaa jira, khaasatan Soomaalida, waa laga gooyaa, dhagaxaan ayaa ku jira beer taxliisha. Beer taxliishaasi waxa weeyaan halkay ka yimaadaan dhagaxaanta? Dhagaxaanta waxay ka yimaadaan subag ayay ka yimaadaan. Hilibka badan in la iska daayo ayaa aada u wanaagsan. Chickenka ayaa dhaamo hilibka, amba dijaajka amba doorada ayaa dhaanta hilibka. Hilibka badana la cunayo ayaa isku bedela subag ayay isku bedela. Maadaama qurbo joogno, waxaweyaan dhidid badan inagama imanayo, markaa subag ayuu isku rogayaa, beerka ayuu fadhiisanayaa. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano. Maxaa kaa baabiinaya markaa subagaasi? Dhagaxaan ayay isku rogaan. Dhagaxaantaasi waxaa kaasoo daadinaya baytaraafka oo kale. Faa'iido badan ayuu leeyahay dhagaxaanta hadduu beerku fadhiisto amba ay istaagaan. Waxa weeyaan isaga ayaa soo daadinaya, marka dambe saxarada ayuu soo raacaya insha Allah. Kuley maalin hore waan kasoo hadlay keliyaha insha Allah in maxaa la yidhahdaa baytaraafka la cabo, khalka oo kale in yar adigoo daboolka khalka amba malqaacad yar barhkeed intaad qaadid ayaad khalka biyo yaro diirimaada ku darsanaysaa amba biyo qandaca. Marka uu soo daadinayaa khalka qudhadiisu dhagxaanta uu soo daadiyaa. Biyo diirimaada qudhadooda way soo daadiyaan. Timirta ood caaneer ku darsa way soo daadiyaasaa. Timirtii maalintuuran ka sheekeynay dhagxaanteedna way soo daadisaa. Tiinka ahayd sida timirta way ka, laakiin waa tiin ayaan intuuran ka hadlayay, maasha Allah. Dhagxaanteedna way soo daadisaa. Wax badan oo dhagxaanta soo daadiya way jiraan. Marka insha Allah dad badan oo la kulmay oo Soomaaliya waxay yidhahdeen waana laga gooyey. Dad badan waxa weeyaan marka hadduu dhagaxaantu bataan, markuu qofku aad buu u xanuunsadaa, wuxuu ku qasban yahay in laga gooyo oo xanuun badan ayaa qabta. Laakiin maxaa lagu garanayaa in ay beerka dhagaxaan kaaga jiraan? Waxaa lagu gartaa gacanta midigta ayaa ku xanuunta, gacanta midigta oo weliba cada dhinaca garabka ah. Dhinaca garabka aad bay kuu xanuunaysaa, aad bay kuu garaacaysaa. Markaasi adigu ma dareemi kartid, laakiin waxaa ka bilaamataa xanuunku wuxuu ka bilaabmaa dhinaca midigta. Midigta oo waxa weeyaan gacanta ilaa garabka ku wada xanuuno. Waxa ay sheegaysaa xanuun walba waxa weeyaan xubno ayuu sheegaa. Marka waxaa la yidhi beerka haddii uu dhagaxaan kaaga jiro, waxay sheegaysaa gacanta midigta ilaa qoorta inay ku xanuunto, ilaa dhinaca dhabarka oo dhinaca midigta ah, oo dhabarka wacada dhinaca maad aragtay, ma aha dhabarka hoose, dhinaca midigta ee gacanta gashan tahay, gacanta ilaa garabka midigta oo dhan ayaa ku xanuunaysa. Marka insha Allah asxaabi, saasaa lagu ogaadaa in ay marka beerka kaaga jiraan dhagaxaan, saasaad ogaanaysaa. Marka asxaabi, in la is ilaaliyo oon lagu degdegin dhakhtarka oona lagaa soo goyn beer taxliisha ayaan isku dayanaa insha Allah. Markaad dareentid amba laguu sheego, dhakhtarka uu kuu sheegayaa, markuu ku mariyo scanka, wuxuu ku oranayaa dhagxaan ayaa kuu jira. Marka wuxuu ku siinayaa qaraar in lagaa gooyo baasha beerka agtiisa ku taallaa, in lagaa gooyo ayuu kolkaaba ku siinayaa. Kamsaradoo kale way soo daadisaa dhagaxaanta. Wax badan oo aada u faa'iido badan baa jirta, way soo daadiyaan dhagaxaanta. Kamsarada cabti dhagaxaanta way soo daadisaa. Baytraafka, maxaa la khalka, biyaha subaxdii kulul abeero diirimada haddaad cabtid way soo daadiyaan dhagaxda. Kiniinkanna waxaan rabay maanta inaan idiin sheego, kiniinkan aad buu fiican yahay. Waa caanoo kale, caanaa laga sameeyey kaasi. Milk thistle, milk thistle baa la yidhaha, waana geedkaasa laga sameeyey. Aad buu faa'iido u leeyahay.
Milig Faysalna waa la yidhahdaa, aad buu u fiican yahay. Waxa weeyaan dhagaxaanta geeda weeyaan, waa herbal weeyaan, maasha Allah, vegan, maasha Allah, dhibaato kuma keenayo, waa herbal weeyaan. Laakiin bishuruud, haddii aad kiniinka macaanka cuntid amba kiniinka dhiigkarkaad cuntid, waa inaad doctoorkaaga weydiisaa. Lama cuno. Waxa weeyaan doctoorkaagaad weydiinaysaa, ma ii fiican yahay mise ima fiicna, isagaad soo weydiinaysaa. Laakiin waa isku soo iibsan kartaa. Waxa weeyaan dhagaxaanta wuu jajabinaya, wuu soo daadinaya, laakiin waa maxay? Waa kiniin herbal ah, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. Laakiin waa inaad doctoorka weydiisaa oo tiraahdaa, ma la cuni karaa kiniinka macaanka amba kiniinka dhiigkarka, ma la cuni karaa? Waa inaad weydiisaa su-aasha isaga. Laakiin waa kiniin aada u wanaagsan. Laakiin waxaan kaloo dhan uma baahna inaad doctoor weydiisid. Betraafka oo kale, beetrootka oo kale aad buu faa'iido leeyahay. Malaa Soomaalida dabacasa yidhahda, I don't know, sakarodka waxa weeyaan betraafka waxa weeyaan isaga qudhiis uma baahna inaad doctoor weydiisid, adigaa iska cabi kara. Waad soo ridqaysaa, waad cabaysaa, dhagaxaanta waa kaa daadinaya, subaga beerka ku jiro dhan buu nadiifinayaa, jirkaagana uu nadiifinayaa. Ha laga faa'iidaysto, aad buu wanaagsan yahay betraafku. Hana la cuno, hana la cabo, insha Allah, aad faa'iido badan buu leeyahay. Khalka qudhadiisa hadday dhagaxaani kugu jiraan, ay gacanta midigta ku xanuunto, garabka oo dhan ku xanuuno, ugu dhagaxaanta waxaa kugu jira beerka ayay dhagaxaan kaaga jirtaa. Marka insha Allah waxa weeyaan dadku markuu aad waa subag fadhiistay beerka oo waxa weeyaan dhagaxaan isku bedelay. Marka qanaasa ayaa yidhahdaa Carabiga. Marka dhagaxaantaasina xasawaad, xasawaadna waa la yidhahdaa beerka qanaasa. Marka insha Allah waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, intaas oo faa'iido ayuu leeyahay. Kamsaradooda cabi karta, aad buu faa'iido u leedahay. Waxyaalo badan, geedo badan oo loo cabaa jirta, laakiin aniga maanta baytaraafka ayaan ka waramaya. Baytaraafka ha la cabo, aad buu u fiican haddii ay dhagaxaan beerka kaaga jiraan. Khalka kiniinkan aad buu u fiican yahay, kamsaradu aad buu u wanaagsan tahay. Insha Allah waa inoo soo ridqaya insha Allah. Marka asxaabay, biyaan kusoo shubay makiinadii, 2 koob oo biyo ah ayaan ku shubay. Sida kalena inaad ciyaarteen isboortigu sidaan u dhididno oo waxa weeyaan subagu jirhkeena uga baxo. Waa subagu waxa weeyaan waa sun oo kale. Subagu waxa weeyaan aad buu xun yahay, wuxuu keenayoo kale dhiigga inuu joojiyo jirka ka shaqeynayo oo dhan. Dhiigga Ilaahay subxaana wa tacaala jirkeena ku wareejinayay ayuu joojiyaa subagu haddii aad maad aragtay cholesterol yeelatid. Marka waxaa cholesterolkaasi wax kasta ayuu keeni karaa, xanuuno badan buu keeni karaa. Waa in waxa subagaas unbaa keenaya dhagaxaanta beerkana. Marka hilibka inaan iska ilaalino oo bishii mar la iska cuno, aad baan u jecelnahay hilibka, laakiin inaan iska ilaalino aad u wanaagsan, maadaama qurbaa la joogan la dhididin. Marka insha Allah asxaabay ka faa'iidaysta, dhibaatooyin badan buu keenaa. Dhiigga hadduu istaagana waxa weeyaan xanuuno badan, stroke oo kale kugu dhici kara. Marka insha Allah dadka ajnabiga waxay markasta Soomaalida yidhahdaan ha iska ilaaliyaan stroke. Stroke waa inagu badan yahay, dad badan buu shalalka ku dhacaa, Soomaalida khaasatan shalalka inagu badan oo waxa weeyaan stroke ayaa badanka ku dhaca. Marka waxa weeyaan wax xanuunkaasina dee waxa weeyaan hadduu kugu soo boodo, waxa weeyaan aad bay masiibo foolxun weeyaan. Laakiin wuxuu ka imanaya insha Allah aan ku hortagno insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala inaga joojiyo. Baytraafka oo kale, kamsarada oo kale, acshaabta hala cabo. Acshaabta waa dawo, waxna kuma yeelayso, dhibaatana kuma keenayso insha Allah. Waa inoo soo radqay asxaabay. Wakaasi insha Allah koobkaas ayaan kusoo tuurnay. Waxa weeyaan waa dawo, waa baytraafkii insha Allah. Ka faa'iideysta asxaabay. Waxa weeyaan waa dawo, waxa weeyaan subag ayuu jirka ka saarayaa insha Allah, khaasatan beerka, alkebt ayuu ka saarayaa. Halka waxaan beeryarada ayuu ka saarayaa, dhagaxaanta iyo subaga fadhiisanaya jirkuu ka nadiifinaya. Ha la isku ogaado, ha la cabo insha Allah. Subaxda horena biyaroo diirimaada aba biyo qandaca iyo in yar naqan kubaayad, maxaa la yidhahdaa, malqaacadda yar ayaad cabaysaa oo biyaro qandaca ayaad ku cabaysaa, iyadana dhagaxaanta way soo daadisaa insha Allah. Kiniinkan dhagaxaanta way soo daadiya, laakiin bishart waa inaad doctoorkaaga weydiisaa haddii aad kiniino cuntid. Haddaanad kiniin cunina waad isticmaali kartaa insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, ka faa'iidaysta, oo fursad qaaliya. Waxaweyn xanuun kulul weeyaan, aad dadka aad ba ugu xanuunsadaan oo waxa weeyaan baryarada oo dhan waa laga gooya. Baryarada haddii lagaa gooyana cuntadoo dhan waxa weeyaan meeshay safeynaysa weeyaan, waa ku dhaafaya. Marka insha Allah lagu dadaalo sidii aad maxaa la yidhahdaa iskaga badbaadin lahayd inaan lagaa goyn baryarada insha Allah.
Uuna dhakhtarka aanad kaa goyn ood cabtid. Waxaa cashaabta oo dhan way clean gareeyaan caloosha, dhagaxa, waxa weeyaan jirka oo dhan bay clean gareynaysaa, khaasatan beerka. Waa cashaab badan oo waxa weeyaan nadiifiya ayaa jirta. Insha Allah waan ka hadlayaa, mar horena beerka waan ka sheekeeyey. Insha Allah korka kamsaradoo kale faa'iido badan buu leeyahay, haddii la cabo way safaysaa jirka, dhagaxaanta beerka way kasoo daadisaa. Insha Allah laga faa'iidaysto fursadaha qaaliga. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isboortigana hala ciyaara, in la iloobin insha Allah.